Kolkii dambana garbaa boqolkiisi lagu siiyo, sidana waa naqaan, sidaana waa naqaan baa layidhi. Gadabuursiyow, qoryahan qaata, Ciisow soo dhammeeyay tidhi Isaaq. 15-kii gaadhiba Booramaa lagu furay. Hubkii waaweynaa ee suugii iyo baroogii iyo qoryihii ay siteen oo faadhka Samaroon kolkuu cayn waliba yeesh cirka maan ka soo dhaca anoo ciidan adag haystuu yidhi. Waxaa la yidhi diriirtii Xuseeneednimo ogaay dib uma dhaateen, dhagaxyadii kama engegay, weliba dhiiggii yacni ha xasuusta wixii ku go'ay.
Maxaaban iniga xushmaynaynaa? Waa jilicsan tihiin. Somaliland dadka xukuma, kuwii soo xukumayaa dhaamee. Waar boqor jilicsan waa lagu hoos dhintaaye, waa lagugu hoos dhiman. Waxaad yeeshaa hadalkaad shalay daraa tidhi iyo kaad shalay tidhi waxba uma dhexayn. Farqiga u dhexeeyey waxay ahayd 44 saacadood uma dhexayn. Maxaad ku hadli? Waar waxa weeyaan dadka ha isku dirin. Ree abtigayna waxaan leeyahay, Samaroon waxaan leeyahay, waar taariikhdaada ha iskaga ciyaarin. Halkay kuugu joogto waad iska garanaysaa. Waar dadkaa dhallin yara waawaalay gacmaha taagayana waar hawaayin. Waxa weeyaan dad dagaal iyo wax kasta yaqaano oo ragaysan. Waxa dhulkan jooga waa qoomiyad iniga tamaroon. Samaroon nina laga tamaroon yaananu ku caddayn. Joog dowladaad ku orodana ma ana qaxootida iyada Jabuuti baa qaabilo, qaxootidaada meel qaabishana la heli maayo. Joog, iska joog baan ku leehay, joog. Qaxootida meel kuu qaabishee dee Somaliland waa lagaa qaxiye, ma waxa tegi Soomaali weyn? Soomaali weynna ku qaabili mayso. Haddaanad annaga noogu imanayn dib noogu soo qaxooti baxay. Waar iska joogo, dhallinyartaada hayso.
Kolkii dambana garbaa boqolkiisi lagu siiyo, sidana waa naqaan, sidaana waa naqaan baa layidhi. Gadabuursiyow, qoryahan qaata, Ciisow soo dhammeeyay tidhi Isaaq. 15-kii gaadhiba Booramaa lagu furay. Hubkii waaweynaa ee suugii iyo baroogii iyo qoryihii ay siteen oo faadhka Samaroon kolkuu cayn waliba yeesh cirka maan ka soo dhaca anoo ciidan adag haystuu yidhi. Waxaa la yidhi diriirtii Xuseeneednimo ogaay dib uma dhaateen, dhagaxyadii kama engegay, weliba dhiiggii yacni ha xasuusta wixii ku go'ay. Magacayga waa Maxamuud Cali Dugsiye, naanaysidana Geeljire. Marka hore waan dhowah.
Eed u aragtaa marka hore go'aanka lagu joojiyo xeerka Ciise?
Go'aanka xeerka Ciisaha lagu joojiyey khalad, khalad, khalad baan u arkaya. Raggii aan raacnay SLM u dhimanay ahayd ee daraaddeed lanagu baabaashay in dowladda Soomaaliya kolkii ay hortaba noo imantay 89-kii waxay tidhi 15 gaadhiyo qoryaa inoo keento nooc kasta leh, qoryahan qaata, Ciisow soo dhammeeyay tidhi Isaaq. Waar Isaaqna lamaba gale, isaw ka bari galaya, maxaanu dhammaynaynaa? Ma duni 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 baa duni rartaa liyi. Odayadii ka hadlayay Gubanlanaan ka garanaya. Rag badan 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 baan ahayn oo 400 oo nin ku dhow, haddaanan kaba badnaynba. Qoryahan inaan qaadanun baan doonayn. Isaaq soo dhammeeyo kolkii la yidhaan, war Isaaq maxaan ku dhammaynaynaa annagu? May qoryahan qaato soo dhammeeyaa layidhi Isaaq. Madaxdeennii Xamar oo dhan way la socotay. Maxay ahayd Faarax Faras iyo Bustaale cishadii la dilay iyo odaygii Bustaale iyo Gadabuursi baa la socday. 15-kii gaadhi allana dul keenay, qaataa layidhi qoryaha.
Xagee la tegin?
Isaaq ku soo dhammeeya.
Oo dagaal la gala.
Haa, Isaaqna iskumaba dhaweyn ba dee, waa Hargeysi iyo wax qasheeye wuxuu yahay maba maqalba wax dagaala. Waxaa nidhi dee war wax annagu Isaaq ma dhammaynayne eh, hubkana siiya, cadawyo badan baan leenahay aan iskaga dhowne oo Xamashi u horrayse idan waxaaba waa lala heshiiyey. Sidaa kolkaa nidhi baa raalli noqda layidhi. Isaaqoo yaacayaana soo galay. Bustaale cishadii weliba lagu dilay ahayd 15-kii gaadhiee naga noqotay. Raalli ahaada lana yidhi. 15-kii gaadhiba Booramaa lagu furay. Hubkii waaweynaa ee suugii iyo baroogii iyo qoryihii ay siteen Booramaa lagu furay, hubkii waaweynaa iyo kii yaryaraaba.
Oo iyagaa la siiyey?
Haa, Gadabuursi hubkii 15-kii gaadhiba uu qaatay. Isaaq waa kii kula dagaalamay ee annaga nagula dagaalamay. Isaaqna wuxuu noo yimid, Isaaqa annagu islama galee dhul dheer buu gala aan lahay, wixii oo dameero wataan noo yimid. SLMT baan ka mid noqonnay, waa isla dhammaanay. In badanoo ciroolihii way ka nooshahay. Gadabuursi iyaan xabad odhanaya isaga dharaartii Xuseen lagula dagaalamay laba Reewaar iyo Reecaw. Ciisu waa 12 aqal, maba aragba Ciise Gadabuursi weli. Maantana wuxuu yidhi xundhurtii Ciise ee Jabuuti hoos ahayd ee Saylac iyuu yidhi anaa leh. Dee ma helo, ma helo. Wuxuu dharaarta Xuseen waxaa la isku laayay Waxaa laga dilay 100 nin. Dirgam uu jabay ilaa iyo Wadajir baa layidhi. Dhaarta xuduudda inoo sameeyey ahayd Ingiriisku ee dadkan maxaa lagu laayay buu yidhi. Kolkii dambana garbaa boqolkiisi lagu siiyo, sidana waa naqaan, sidaana waa naqaan baa layidhi Gadabuursiyow. Waxa weeye gobaygii wuxuu ahaa uu afkii ee tiriyey Cumarkuu dhammaantii kolkuu ciidho dirirayay, cariyadu kolkuu rogtuu cadowga leynayay, oofaarka Samaroon kolkuu cayn waliba yeesh cirka maan ka soo dhacaanoo ciidan adag haystuu yidhi. Waxaa la yidhi dirirtii Xuseeneednimo ogaay dib uma dhaateen, dhagaxyadii kama engegay weliba dhiiggii. Yacni ha xasuusta wixii ku go'ay Gadabuursi, ha xasuusta wixii halkaa kaga go'ay Ciise maysaga ark. Maantana Ciisaan la ekahay oon la dirirayaabuuba yidhi. Ma Isaaq ha nooga carara. Isaaqow, abaalkii aan kuu gallay waad garanaye. Dhulkaya Gadabuursi kuma sidki kartid oo ma siini kartid. Ka bax, naga dhex bax, naga dhex bax annaga iyo Gadabuursi, naga dhex teg, naga dhex teg. Wuxuu samaynayaa Saylaca iskugu imanada soo daa, ha yimaada Saylac hadduu xiniye leeyahay Gadabuursi. Waxa weeye xumaantaana isaga unbaa kiciye. Maanta meel kastina uuna hoos jooga, meel kastuu joogaa maanta uuna hoos jooga. Xumaantaana isagaa kiciyey, xumaantaana isagaa kiciyey. Waxa weeye Gadabuursi soo daa, Isaaqow ha naga celin. Isaaqowna adiga wixii aan kuu tarnay unbaan kaa filaynay iyo abaalkiiye. Isaaq baa soo raacaya Gadabuursi oo niilu qabanaya ma lahayn. Xeerka yagaa aad leedahay ka kacaa fadhaysanayso eed laba goor tidhi dhigta, eed haddana tidhi kolna aad tidhi ma dhiganaysid. Waar ma waxaadna moodaysay dad yaroo cawlcawlan baad Ciisaa mood? War Ciisu waa bad, Ciisu waa bad. 12-kii aqale Ciiseba Isaaqna weli ma arag, dagaalkiisa Gadabuursina ma arag. Gadabuursi wuxuu arkay labada reer, reer Cawliyo reer Ugaadh buu arkay dagaalkooda. Halkan Saylaxse waaba xundhurtii oo 12-kii aqale Ciisaa taala. Maantana way ka kaceen, maantana way ka kaceen. Gadabuursi oo dhan baad ka fiicanta. Ilaahay iska kaa daaya. Dhulkayagii baabadna xasuusisayba inaad qaadataaba doonaysa. Bad maadaaba shaqa kula, walaa Luqayaad ku lahayn, walaa Saylac baad ku maadaa nala degay. Goormaad nala degay? Ciyaalkaagii baad waashe. Waa dhukaagu ha ku deeqa Gadabuursiyo. Hadduuna ku deeqayna ood xubin ku qaadanaysana soo dhaadhacday. Isaaqowna naga dhexba.
Maxaaban iniga xushmaynaynaa? Waa jilicsan tihiin. Somaliland dadka xukuma kuwii soo xukumayaa dhaamee. Waar boqor jilicsan waa lagu hoos dhintaaye, waa lagugu hoos dhiman. Waxaad yeeshaa hadalkaad shalay daraa tidhi iyo kaad shalay tidhi waxba uma dhexayn. Farqiga u dhexeeyey waxay ahayd 44 saacadood uma dhexayn. Maxaad ku hadli? Waar waxa weeyaan dadka ha isku dirin. Ree abtigayna waxaan leeyahay, Samaroon waxaan leeyahay, waar taariikhdaada ha iskaga ciyaarin. Halkay kuugu joogto waad iska garanaysaa. Waar dadkaa dhallin yara waawaalay gacmaha taagayana waar hawaayin. Waxa weeyaan dad dagaal iyo wax kasta yaqaano oo ragaysan waxa dhulkan jooga waa qoomiyad iniga tamaroon. Samaroon nina laga tamaroon yaananu ku caddayn. Joog dowladaad ku orodana ma ana qaxootida iyada Jabuuti baa qaabilo, qaxootidaada meel qaabishana la heli maayo. Joog, iska joog baan ku leehay. Joog, qaxootida meel kuu qaabishee ma dee Somaliland waa lagaa qaxiye. Ma waxaa tegi Soomaali weyn? Soomaali weynna ku qaabili mayso. Haddaanad annaga noogu imanayn dib noogu soo qaxooti baxay. Waar iska joogo, dhallinyartaada hayso. Anu waan kuu dardaarmayaa raggaa Samaroonow. Rag waar ma raggii xeebta joogayeenan weligii dagaala rag baa ragga gacmaha dirdiray. Ragga Samaroona gacmaha dirdiray ma raggaabaa? Waar waxaan ileenahay iskaga ciyaarina nabadda. Nabadda had dhulka ku degan tihiin ha iskaga ciyaarina.
Dareenkaa ka waran reer Ciise? Madaxweyne Ciro wuxuu ku dhawaaqay marka hore inuu fasaxay, haddana inuu maad aragtaanay diiday, isagoo beel kale raalli gelinaya. Arrintaas seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa madaxweyne kolba meel raaci horta mas-uul ma noqonayo. Mas-uuliyaddiisiibuu ku ciyaaray ninkaas. Shalay wixii uu yidhi haddana maanta wax ka daba leh. Ninkaasi mas-uuliyaddiisiibuu xumeeyey. Raggan Boorama ka mudaharaadaya, ciyaalka kicinaya, Saylacu mudaharaadayana anigu waxba uma arko. Waa ceeryaan. Roobku inuu da'ayaa la moodaa, ceeryaanna weeyaan. Ceeryaanku ma roob u daadii?
Waa ceeryaan dee waxaase roob bay da'siisiin leeyihiin, roob dhiigay ha da'siisiin leena, ha iska joogaan Boorama, ha nabada ku joogaan ragga ayaan odhanayaanu. Ugaas Samaroonoo doodi ka dambeeye ma jiro. Waxan kali waa ugaas hunguri. Dee ugaas hungurigii unbuu ku jiraayo, ugaas mayna doodi dabadii ugaasba ma arag raggani. Waxa weeyaan waa islaantii intay tegtay mashxarka ilili baan idhin odhan tidhi uu tidhi unbuu ka mid yahay. Ilili bay odhantid lahayd inaan wayar hinaasanayd uu unbay tidhi, dee uu weeyaan tiisu. Laakiin anu waxaan odhanayaa ugaaskaasi haddaad ugaas tahay, haddaad oday beeleed yaroo nananaba tahay maahine, sida kugu habboon hadalkaa uga soo noqaan ku odhan, sida ugu degdeg badan uguna habboon uga soo noqaan ku odhan taladaa.
Somaliland xukuumaddeedana maxaad ku leedahay? Ciisaha tiri mabalihid Saylac iyo maaragtaanay Lughaya ee maaragtaanay arrintaas seed u aragtaa? Taariikhda Saylac ayaa iska lahaa.
Saylac horta ninaa liba u garan. Waxa weeyaan halkii xeerku ka soo aboortmo 19 ugaas ayaa lagu soo qabtay meesha. Dee ma maantay bartu ka bi'i? Maanta ma maantay ka bi'oo? Waa imise qarni? Waxaan u malaynayaa waa 400 oo sano, oo 400 oo sanoy gaadhaysaa. Kolkaan taariikhdan tiriyey een min 63 da'da ugu dhiftay, waxaa 400 oo sanoy gaadhay. Halkaa ilaa dharaartaa reerka yaalla intaa ugaasa ku qabtay. Waxaan u malaynayaa adduunyadu iminka way isbeddishay. Isbeddelka imika ee aakhiru zamanka iyaa dee ka hadlayay reerka Gadabuursiye. Ma Booramana nabad bay gelinahayde. Waar waxaan leeyahay, waar dhallinyartaa yare kiciseen eed Boorama ka kaxayseen daaya. Waar waxaan xukuumaddana waxaan ku leeyahay Somaliland, waar xukuumaddaana waxaan leeyahay, waar dowladnimadiinna caddeeyoo suga. Ummadda ha isku dirine, dowladnimadiinna iyo mas-uulnimadiinna ay Cira ugu horreeya waar suga. Hadday sidaa ahayn, dee Etoobiya iyo Jabuuti baan geeska ku haynaa, waaban go'aynaa. Sidii Khaatumo Khaatumay noqon, Khaatumo sideedii bay noqon. Waxa weeyaan dadka ciiddiisa haddii la doondoonto oo waan qaadanaynaa la yidhaha, taariikh waa meeshii 19 ugaas lagu qabtay inuuna Ciise ka tegayn waa la garanayaa. Waar haddaad inaan Somaliland ka go'no doonaysiin, dee maantay ka go'i. Haddii had doonaysiin inay Somaliland ahaatana, waar talada sideedii u daaya. Anugu waxaan leeyahay xukuumadda waanu dardaarmayaa. Waar waxaa layidhi nin xukuumad jilicsan waa lagu hoos dhintaa.